Gabidheer waa deegaan kulmiyey xooldhaqato iyo beeraleyba, waxaana uu ku dhowaad 50 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan yahay magaala madaxda Puntland ee Garowe, waxaana uu hoos yimaadaa degmada Taleex ee gobolka Sool. Gabidheer waa goob ku habboon xooldhaqashada iyo beeraha, waxaana hadda ku yaala beero soo saara dalagga noocyadiisa kala duwan, waxaana dadka deegaankani ku mashquulsan yihiin sida ay ula soo bixi lahaayeen khayraadka Rabbi ku manaystay dhulkooda hooyo. Deegaankani Gabidheer waxaa soo wajahay caqabado dhowra uu ka mid yahay ayax ku habsaday beerihii dadka deegaanka noloshooda ku tiirsanayd, biyo la'aan iyo cudur xoolodhaqatada ka laynaya geeli ay dhaqan jireen. Cismaan Jaamac Warsame Quule waa guddoomiyaha deegaanka Gabidheer, waxaana uu STN TV kula hadlay gudaha mid ka mid a beeraha deegaankani, waxaana uu sharaxayaa caqabadaha ay qabaan beeraleyda iyo xoolodhaqatada deegaanku.
Aynu joognana Gebidheer baa la yidhahdaa, waxay hoos tagtaa degmada Taleex. Waxaa deggan oo aan waagii hore dejinnay dad barakacayaala, xooluhu ka yaraadeen. Dabeedna dadkii waxaannu u rognay beeraley inay muruqooga wax kula soo baxaan baanu u beddelay dadkii. Waa 576 beerood baa ku yaalla Xalin ilaa Gabidheer ilaa iyo Dhumay. Puntland Garowe caasimaddii weeye, waxay noo jirtaa 45 kilomitr, 45 kilomitr. Maloolay maraq weli qof ka socda aan wariye ahayn ma arag. Hal nin baa jiray, Gamadiid baa la odhan jiray, beerihuu joogay. Ninkii COVID-19-kii baa dilay, xanuunkii. Ninkaasaa noo yimi, wasiirkii dhowaan dhintay baa noo yimi. Wuxuu noo ballan qaaday soolar iyo silig iyo agabka beeraha. Halkaasuu noogu yimi, aanu ku casunnay ninkaa. 11 qul wallaanu u maraynaa. Wixii muslimiinana waxaan leenahay ninkaasi wuxuu ahaa wax aan la heli karin, Ilaah baa naga qaaday. Haddeerra waxaan leeyahay, talow yaa lagu beddeli doonaa Gamadiid booskiisii? Talow wiilka tegi doonaa waa kee? Madaxweynaha Puntland codsi, nin waxna soo gaadhsiin maayo, qof dumaragee meesha. Wasiirka beeraha qof dumarage, waayo nin waxba noo keeni kari maayo. Meel mugdiguu la fadhiisanayaa, labada gacmood iyo afka wuu dhiganayaa. Qof dumari waxbay noo hambaylaysaa. Waa codsi madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waxaan ka codsanaynaa, booskaasi waa boos qaaliya, waxna xusay ninkaasaannu haynaa, Allah u naxariisto. Waxaannu soo saaraa wax beer ka baxa oo aan beertaa laga helayn ma jirto, laakiin waxaannu ku cabnaa baasiin. Tanaga baasiinkaa waxaa layga siiyaa $25. Waa cabbi kari waay. Beertaad aragtay intay leegtahay, sidaa waa 3000 oo mitir beertaasi, sidaana waa 2500. Adeer, waan cabbi kari waaye. $25 baa tanaga baasiinkaa layga siiya. Cadceed solar Puntland waa arkaa, Somalilandna waan arkaa, oo wasiirka beeruhu maba soo dhaafo meesha la yidhaahdo Kala Baydh. War dad go'doon ku jiraanu nahay, go'doon beeraley go'doon ku jirta baanu nahay, meel go'doona saa ugu jirta. 576 beerood oo beertiiba 10 qof baa reerkii 10 qof buu ka kooban yahay bay masruftaa. Kaas go'doon bay ku jiraan oo go'doon baanu. Farmaajona waa wareersan yahay, belaa eryoolaysa. Adeerayaalow, barwaaqaanu qabnaadoo waad noo jeedaa nimcada Ilaahayna sii. 11 roob baa nugu helay meeshaan joog, nimcaanuu go'ayna, ciirtaa jugle ma garat. Xoola geel baanu haysanay oo maali jiray, geeli kud baa nagaga dhacay. Liintaasi waa 500 oo geed weeye, 500 oo geed weeye. Ayax baa saa u fiiqay, soo ma aragtaan say tahay? Ayax baa saa u fiiqay iyo koronkorro iyo dirindiir. Waxaan ka codsanaynaa wasaaradda beeraha, waxaan ka codsanaynaa mid hoose iyo mid sare.
Mar haddii maxruumkii dhintay meeshaa noogu yimi oo uu tegey, cidda hadda joogta, uma agaasimo guud ha ahaado, uma agaasimada hoose ha ahaade, uma mid la keenaya ha ahaade, in si deg dega inay noo soo gaadhaan. Haddaanu nahay dadka beeralayda ah oo degmada Taleex ka soo jeeda, waa in emergency ay nagu soo gaadhaan. Ayax baana laastay, dirindiir baana laasatay, koronkoraana laasatay, waana arki doontaan. Sidaa asagaa u fiiqay shalay buu beertaa soo galay, waa baabi'iyey.
Muddo intee bilowda marka hawshaan socotay?
Ayaxo 20 beri buu haddana haystay. Ninkii Allah u naxariistay Gamandiid wuu nala soo hadlay, wuxuu yidhi diyaaradaan iniin soo diraya. Haddana wuu ka noqdo, wuxuu yidhi baabuur baan iniin soo diraya. Haddana waa ka noqdo, wuxuu yidhi haamaan inii gadayaa iyo daawe buufiya ininku. Dabeedna Ilaahay baa kaxaystay. Dee waaba naga warhayey xaaladda iyadu marba meesha ay marayso, wuu naga warhayey. Haddii ninkii dhintay oo uu geeriyoodo Ilaahay kaxaystay, wasaaraddii waxay noqotay meel albaabadu loo xidhay. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha Puntland, madaxweyne ku-xigeenka, waxaan ka codsanaynaa si emergency ah inay u fiiriyaan bahalkanna haysta. Beera ma noola, dooxooyin ma noola, dhul ma noola, waa korokoro iyo ayax iyo dirindiir iyo huunyo iyo baana kala goostay. Dadka xoogsatadaa baanu muruqa yagaan rabnaa inaan wax kula soo baxno. Carruurtayada waanu ku tababarraa, beerahaanu ku tababarraa. Markay 10 gaadhaan baanu kooraska ka saarraa, 10 buu kaga baxaa kooraska. Waxaan rabnaa inaannu maallo muruqayaga, xooggayaga maallo. Haddee wasaaraddii beeraha ininka ah yaa haddaan dee idin waxba hayna, dee noosha waxta war waxa ma hayna, isbadbaadiya. Laakiin dad go'doonaanu nahay, go'doon baanu ku jiraa, go'doon baanu ku jiraa. 45 kilomitir Garowe, 45 bay noo jirtaa. Weli maana arag ninkaasaa noo yimi, Gabadiid baa noo yimi, asna waa dhintay. Soo dhaweynaa STN oo noo soo quuray naftiisa iyo maalkiisa. Gacmo furan baan leenahay walaalayaal. Dee dad Soomaalidaanu nahay, haddaad ogaateen waxaanu ku noolahay, tafadal baan leenahay, gogol baa iniin taalla. Waxaanu ku leenahay war tiifiyada kalena war dee waad u jeedaan, waa dad STN, waad u jeedaan dhulkay wareegayso, qorfay wareegaysaa, waxay nala wadaagaysaa, way nala xanuunsanaysaa. Xanuunkana haya STN baa nala qaadatay, TV STN. Marka waxaan leeyahay war nala xanuunsada.
Markii koowaad horta deegaanka waa deegaan ballaaran. Hadduu yahan wuxuu leeyahay dhul beereed oo fara badan, dhul kale wuxuu leeyahay daaqsin fara badan. Mar saddexaad deegaanka waxaa ku haya dalag yara oo la beerto. Dadka waa iska dad reer tabareed. Dagal wixii ay beerteen waxaa gacanta ku qaatay ayax iyo karankorada iyo huunyada iyo darandiirta. Beerta waa beer 130 qof, 130 qof baa ku nool oo qoos oon leeyihiin oo ka shaqaystaan. Waad aragtaa waxaan ku oolin: saytuun baa ku yaalla, liin baa ku yaalla, nyaanya ku taalla, babay baa ku yaalla, qaraa ku yaalla, batiiq baa ku yaalla, ayu nooc karootaa ku yaalla. Waxaan ku oolin oo caalamka ama adduunka laga isticmaalo ma jirto. Waxaana qaatay ayaxii aan idiin sheegay oo hadda waa kaalka yaacay. Ayaxaas waxaan u baahannahay horta waxaa marka ugu horreysa waxaan leenahay Ilaahay qafuur raxiim asagaa weyn oo naga qabo. Marka labaadana hay-adaha ama dowladaha ku shaqa leh ilaa madaxweynaha Soomaaliya waxaan leenahay caalamka Ilaahay baa dadka wax la qaban karee inaa wax nala qabtaan.
Saalax Xaaji Faarax waxa uu ka mid yahay dadka xooldhaqatada ah ee deegaanka Gabidheer, waxaana uu sharaxayaa sida xoolihii ay dhaqan jireen uu u saameeyey ayaxa iyo cudurkuba.
Xubinta koowaad waxaa weeye dalkan Soomaaliya wuxuu ku dhisan yahay xoolaha weeye, xoolaha nool weeye. Xoolaha noolla waxaa ugu qaalisan waxa la yidhaahdo geela. Geela xanuun, laba xanuun baa u kala dambeeyey. Xanuun wax kastaba ha soo laayee wuu soo maray, kan hadda laynaya oo tarab tarabta u yahay xanuunkaa kud weeye. Ma helo tiin, ma aragno oo ma aanu aragno wasaaradda xanaanada xoolaha iyo tiin wareega oo tiin xoolaada midna nooma yimaado. Xanuunkaasuna aad iyo aad iyo aad iyo aad geelana wuxuu ka asiibayba waxa weeye awrkii la raranayey iyo hashii dhalaysay ama dhashay.
Waxaanu ka codsanaynaa maamulka Puntland iyo madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo xanuunnada in nalaga caawiya oo wax nalaga qabta oo sida ugu degdeg badan oo ugu dhaqsiiyaha badan wax naloogala qabtaa, oo geelaa le'anaya oo aanan annagu awood u hayn, Ilaah baa awood leh, in dhakhaatiir iyo dawo lala soo gaadhaa degdega. Qodobka kale, xoolaha nooli waxay ku nool yihiin iyaguna wixii dhulka ka soo baxa oo raxmaddu ka soo saarto. Dunida ayax baa haysta, ayaxaa haysta. Waxaana lagu yidhi waa lala dagaalamayaa oo federaalka wuxuu soo diray diyaarado, nama soo gaadhin oo nooma iman oo nalalama soo hadlin. Cuntadii xooluhu ku noolaayeen buu daaqayaa, dhulkiina waa xaalufinayaa. Waxaa ka sii daran xanuun buu leeyahay iyo tacluus. Geedkii uu ama ku kaajo ama isagu fuuloba neefkii dhadhamiya waa jiranaya. Kaana waxaannu codsanaynaa oo dawladda federaalka ka codsanaynaa in nalaga soo gaadhaa bahalkaa dunidii xaalufinaya oo aan waxba ka tegayn oo annagu aanan la diriiri karayn oo awood u hayn, in noo yimaada oo naloo soo gurmada oo bahalkaa waxna lagala qabtaa. Kaana waa ka codsanaynaa. Horta labadaa boynti baan anigu taabanayaa. Madaxweynaha Farmaajo iyo dowladdiisana waa taageerayaa, waana salaamayaa, mar labaad iyo mar saddexaadna ku soo bax baan leeyahay.
Cismaan Jaamac Warsame Quule, guddoomiyaha deegaanka Gabidheer, waxa uu ka mid yahay dadka cudurka Soomaalidu u taqaan kudka uu ka laayay geeloodii.
12 carruur aan u lisi jiray beertaan ku haystay. Wataa kud baa ku dhacay, anna waa gara waayey. Subag baan siiyey, saliid baan siiyey, maraq baan siiyey, lax baan u qalay. Waxa la maantii oo dhan waa ordayey, marba meel baan isku sii daylayey. Wataa gobaad, gobaad hashaydii gobaad wataa 12, 12. Hadda carruurtii ku tusaya iyagoo saa u ooyaya, waa kuwa guriga hogalaya carruurtii. Wataa kud baa habeen hore dilay, habeen hore ay dhimatay. 12 kalaan ku tusayaa ee laakiin hashani ka goonni bay ahayd. Waa hashaan martida iyo dadka aan qaabilo u lisi jiray gobaad. 12 carruura iyo hooyadoodii anigaa ku noolayn oo dee nin da'ah. Geela way ka duwaneed, sulfura waa ka goonni bay ahayd hashani. Waa wasiirka beeraha ee Soomaaliya Bidhaan iyo Ra'iisul Wasaare Khayre iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Saddexdaa ninba waanu soo dhoweynayna haddaanu nahay dadka degmada Taleex ka soo jeeda. Dee adeerayaalow, diyaaradaha qumaatiga u kaca ha soo kaxaysteen, ha noo yimaadeen. Dhulkan waa dhulkii Maxamed Siyaad ima jiray. Anigu Maxamed Siyaad baa halkan madaxa igu salaaxa jiray anoo yar. Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariiste. Haa, marka waxaan leeyahay madaxweyne Farmaajo, war awood haddii qof iyo cod ay haa lahayd adduunku, haddii maanta Soomaaliya qof iyo cod ay haa lahayd, codka ugu badan waxaad ka heli lahayd yaa gobolladan aad ka heli lahayd. Laakiin qof iyo cod maaha. Nin baana matela Xamar kuu fadhiya, hadduu waddada xaqaa maari waayo, laakiin Turkigaa loo qaadaya insha Allah bilmillaahi kariim. Turki caafimaadkiisa markaasaa loo dhigayaa. Wariima waan ku xasimay, gogol baan kuu dhigay, de waadna noo jeedaa. Wasiirka beeraha, wasiirka beeraha Bidhaan, war Bidhaanow, war eeri Bootaleex baad ka soo degaysaa. Bidhaanow, adoo diyaarad xuura wata, waar waan ku casumay, Gabidheer baad ku casuman tahay. Awrtiina waa aniga halkaa daaqaysa. Wata awrtii, wata awrtaan Bidhaan iyo u gaday iyo Khayre iyo Farmaajo. Halkaa 14 awr, 15 awr baa u jooga halkaa oo kurbuca kurbuc oo aan dhiiggooga baadhnay oo aanu eegnay oo caafimaadkooga aanu hubinnay baa halkaa daaqaya iyo 50 adhiya. Ma garat? Waar dowladda waannu taageersannahay Soomaaliya, waan doonaynaa annagu naf iyo maal boo la dhinac taagannahay. Walow dhiigga iyagu waa oo balaas, macal dhiigga waa nugu deeqayna.
Dadka deegaankani Gabidheer runtii caqabad adag ayay wajahayaan, inkastoo ay sheeganayaan barwaaqo iyo ladnaan fara badan, haddana waxa ay ka cabanayaan cudurro xoolihii ka leynaya iyo sidoo kale ayax iyo cayaan kale oo beertii kaga habsaday iyo beerihii ay filanayeenba.
Haddii ay sii socoto caqabadaha kale dadka deegaankan la xidhiira, waxay khatar u saaran yihiin inay dhammaantood noqdaan barakacayaal, maadaama xoolihii iyo dalagii ay beeranayeenba ay soo wajaheen caqabado kala duwan. Dhanka tibinta barnaamijku anigoo Cabdifatax Cabdulaahi, farsamada iyo kaamaraduna waa Aadan Surayste.